وصلى اللهم على آله وصحبه وسلم. الحمد لله، له الحمد والثناء. الحمد لله الذي هدانا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. أما بعد. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ka socota madaxtooyada iyo golaha wakiilada, jaaliyadaha Denmark iyo Kanada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dadweynaha dhammaan sida tooskaa noogala socda warbaahinta madaxa bannaan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, maanta waa munaasabadda kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan guda geli doonnaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo, Ilaahayna noo oggolaado, inaannu dhex galno jadwalkii shaqo ee maanta. Mudane guddoomiye, haddaad ii oggolaato, waxaan sii wadayaa howlihii maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogaya nabad.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Munaasabadda kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 49 mudane. Mudanayaal, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aan Kariimka ah iyo baraarujin guud, maadaama aynu dad muslima nahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan xuduurka ka soo qayb galay kala fadhiga 50aad oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeennada iyo dhammaan golaha wakiilada, wasiirada, taliyayaasha ciidanka, bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan inta goobta fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, waxaan rabaa hal xadiid ah in sha Allahu tacaala inaan isdul taagno, isku baraarujinno in sha Allahu tacaala. Xadiidkaas Nabiga waxaa ka warinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidu Abi Hurayra, Tirmidi baa soo saaray, xadiidku waa xasan. Xadiiskaas nebiga waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: akharu maa yudkhil annaasa aljanna. Rasuulkii Ilaahay, waxaa la yidhi, waxa ugu badan oo bini aadamku janno ku galaan noo sheeg ama maxay tahay? Rasuulku laba qodob buu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu sheegay taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Janno Ilaahay waxa lagu galo subxaanahu wa tacaala waxa ugu badan Ilaahay oo laga boqo iyo dabeecad wanaagsan oo lagu dhaqmo. Sidoo kale nebiga waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: akharu maa yudkhil innaasa annaara? Qaala alfamu waalfarj, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay, waxaa la yidhi, qofku maxaa ugu badan oo naar ku galaa? Haddaa noo sheegtay jannadii waxa lagu galo ee ugu badnaa, bal naartana noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laba xubnood baan ugu badan wax naar lagu galo, waa xubinta carabka ah iyo xubinta taranka. Labadaa shay ayaa ugu badan wax naar lagu galo. Waxaan marka isdul taagaynaa afarta arrimood oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kow, nebigu wuxuu yidhi taqwa allaah baa janno lagu galo, wax janno lagu galo ugu badan. Taqwada Ilaahay waxaa tilmaamaysa axaadiistii aynu soo qaadan ee faraha badnayd, aayadihii hadda aan akhriyaynay, waa ka wada dheragsannahay. Culummada waxay ku soo koobaan taqwada Alleh waa qofku inuu la yimaado wixii Ilaahay ka rabay oo waajibaad ahaa subxaanahu wa tacaala, isla markaasna inuu ka haro wixii Ilaahay ka reebay subxaanahu wa taala oo manhiyaad ahaa. Haadihi hiya taqwa, waa sababta lagu kala sarreeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bini aadanow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, laba qof oo bini aadana oo xaawiya aadama ayaa Rabbi ina ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay waa ina badiyey, taran fara badan baa Ilaahay ina ka yeelay subxaanahu wa tacaala, oo qabaa'il leh oo shucuub leh, shacab dhan oo waddan deggan, qabiil dhan oo ka tirsan shacabkaas. Markaas Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala waxa lagu kala sarreeyo: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa lagu kala sarreeyaa waa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Cabsidaa Alle, walaalayaal, haddii qalbigaaga cabsi Alle ka buuxdo, dadkaba ha u arkeen inaadan waxba ahayne, qof qiimo badan baa tahay. Ilahay agtiisa karaamaa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin mar qalbigaaga haddii cabsida Alle ay ku yadhahay, Ilahay agtiisa subxana wa qiimo badan kuma lihid. Waxaan marka u baahannahay kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ilaalinno, qalbigeennana ku xirno taqwada Alle. Walaalayaal, waxyaalaha ka mida waxaa ka mid ah nebigu waa ku ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkii Ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay saxaabigaasi, nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaam mid ku ducaystaa: allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo cabsi baan ku weydiisanaya, waxaan ku weydiisanayaa dhowrsoonaan iyo qaninimo. Dhowrsoonaantu waa qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalihii Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Haninimaduna waa inuu qalbiga hodan ka yahay qofku wey, alghinaa ghina nafsi wey. Xadiiskaas marka wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay taqwada Alle. Ittaquu llaha xaydumaa kunt watbici sayi'ati alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Nebigu waa tuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meel walba aad joogtid Allah ka baq subxaanahu wa tacaala. Haddii xumaani kaa dhacdo oo bini aadan baa tahay, waa gafaysaaye, xumaantaa wanaag raaci, wanaaggaasi waa baabi'inaya xumaanta. Dadkana waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan baa nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kale dabeecadda wanaagsan Nebi Maxamed baa lagu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Caisha ay warinayso, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ahi dabeecaddiisa wanaagsan wuxuu ku gaaraa fadliga uu helayo qof habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanaya, maalin oo dhanna sooman wey. Sidoo kale nebigu waxaa laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo ka warramaya labada xadiid qaybta dambe ku qoran oo ah waxa naarta lagu galo.
Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa maa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Yaa ii damaanad qaadaya carabkiisa inuu ilaalinayo, xan ka ilaalinayo, xaaraam ka ilaalinayo, namiimo ka ilaalinayo, yaa ii ballan qaadaya buu nebigu salawatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo waxa lugihiisa dhexdooda ku jiro zina laga ilaalinayo, admanu lahu aljanna, jannaan u damaanad qaadaya. Xadiiskaas marfuuc weeye. Nebi Maxamed baa damaanad qaadkaas samaynaya. Nebiguna wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu waxyi buu ku hadlaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadaa xubnood markaa ilaalisid, damaanad qaad Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalam ka yimi xaggiisa ayaad haysataa. Adigu labadaa xubnood ilaasho. Damaanad qaadka nebigu isagu waa meeshiisu yaallaa, waa lagama maarmaan, waa la helayaa. Laakiin adigu ka soo bax wixii laguu diray wey. Waxaan u gudbaynaa nebigu wuxuu Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamkaa wuxuu ku hadlo oo carabkiisa ka soo fula waa la qorayaa. Hadduu xumaan yahayna diiwaanka xumaanta sayi'aadkaa lagu qoraya, hadduu wanaag yahayna diiwaanka axsanaadkaa lagu qoraya. Saa la'aldigeed hadal kastoo kaa soo baxa waa inaad ku xisaabtantaa, diiwaan buu gelayaa. Berri ka maalinna iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban baa ka hor taalla. Kitaabkaaga waa kana akhri, isagaa maanta xisaab kuugu filan. Soo garan maysid, intaasaa lagu leeyahay. Xogayihii baa dhinacayga taagan, waana dareemaya wuxuu ag taagan yahay, laakiin xogaya waa dhamaystiraya insha Allah inta meesha ugu qor haddii Allah. Nebiga waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, carabka ka warran baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: almuslimuuna afdalu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Rasuulka alle waxaa la weydiiyey mu'miniinta yaa ugu fadli badan, dadka mu'miniinta ah yaa ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi qofkii carabkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay baa ugu fadli badan mu'miniinta. Soo garan maysid. Waxaan bilmunaasaba uga faa'iidaysanayaa qofku markuu hadlayo iyo marka uu wax qorayo oo baraha bulshada wax ku qorayo waa isku mid. Hadalkaagu haddii uu qoraal yahay iyo hadduu carab ka soo baxo labadaba isku saamayn buu leeyahy. Bal waxaa laga yaabaa qoraalku inuu ka saamayn bato. Hadal khaldan baa qodhay, wuxuu gaarayaa malaayiin qof, sayi'aadkeedii iyo wisrigeedii waad leedahay. Weliba wa maca daalika adoo geeriyooday baa waxaa laga yaabaa hadalkii inuu meeshii ku jiro oo loo leeyahay war inkaar qabi baa waxaa qoray oo ka tegey. Soo garamaysid. Waxa aad marka qoraysid iyo waxa aad akhrinaysid intaba ka fiirso. Haa, carabkaagu intuu aamusan yahay ayaa dhowrsoon tahay. Haddii aad hadashid khalaas faru waa ka baxay hadalkii, hadalkaagaasi waxba fara kuguma jiraan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa qofku inuu ka fekero. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii rumeeyey alla iyo rasuulkiisa khayr iyo wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Aamuskaa wanaag kuu ah, aamuska ayaa wanaag kuugu jiraa, laakiin hadalka ka fiirso intaadan intuusan kaa soo bixin. Sifaadka mu'miniinta waxaan ku khatimaynaa aayaddan qur-aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta ah tilmaamo gaar ah ayuu u sheegay, sifaad goonniya ay ummadda kaga duwan yihiin ayaa Ilaahay tilmaamay. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Soo ma jeed ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay wuxuu dadka mu'miniinta ah tilmaantooda waxaa ka mid ah Ilaahay cidaan ahayn ma caabudaan, cidaan Ilaahay ma baryaan, cidaan Ilaahay ahayn wax ma weydiistaan, kaalmo kama baryaan. Soo ma jeed. Sidoo kale naf Ilaahay leeyahayna ma dilaan. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nafta la dilayo in xaq lagu dila mooye, Alla wuxuu yidhi yaan la taabanin. Soo ma jeed. Walaa yaznuun baa Alla yidhi subxana ma zinaystaan mu'miniintu. Waman yafcal daalika yalqa ahaama. Qofkii arrimaha ku kaca Ilaahay tilmaamay wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala dembiyaal buu la kulmayaa, ismi fara badan ayaa qofkaa dushiisa ahaanaya, wayaklud fiihi muhaana. Soo ma jeed. Naar buu gelayaa isagoo dulaysanna waa ku maaraya. Walaalayaal, Ilahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxaan naftayda ka bilaabayaa, dhammaan walaalaha u sheegayaa, adduunkan maalmo kooban baan joogaynaa. Waxaan u baahannahay inaan Ilahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay dadka muslimiinta ahi tacaawun wax la yidhahdaa ka dhexeeya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey in laysgarab qabto, layska warqabo, la isu turo, xaaladda la ogaado qof walba mu'mina wey. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed oo barnaamijyo badan oo wacyigelin iyo baraarujin guuda ka hadlay. Iminkana insha Allah waxaan guda geli doonaa khudbaddii guddoomiyaha ee baarlamaanka hadaljeedintiisii. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Ismaaciil Maxaad Warsame, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, wakiilada jaaliyadaha Denmark iyo Canada, saraakiisha ciidamada, saraakiisha iyo howlwadeennada golaha wakiilada, ciidanka amniga sugaya, saxaafadda, dhammaan martisharafta iyo dadweynaha warbaahinta sida tooska inoogala socdaba, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin walaalayaal salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada oo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii lixaad 2022-ka halkan inooga furmi doona. Waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinna sharafta leh. Kalfadhigan 50aad ee golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ay gutaan mudanayaasha golaha wakiiladu, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee goluhu u xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 50aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale guddiyada goluhu, iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 62aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxayna korjoogtayn iyo ikuurgal ku soo sameeyeen hay-adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaadhsiiyey adeegyada arrimaha bulshada. Warbixinnada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan 50aad haddii eebeydmo. Sidoo kale waxay doorkooda ka qaateen qaybna ka qaateen guddigii nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Saxmaygaag, guddigaas oo hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan. Waxaa kale oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu si weyn uga qayb qaateen isbeddelka arrimaha siyaasadda heer federaal, waxayna doorkooda ka qaateen sida ay dalka doorasho uga dhici lahayd, maadaama lagu jiray wakhti xasaasi ah oo kala guur ah. Arrimahaas oo dhamminina waxay inoogu soo dhammaadeen si guul ah oo nabadgelyo ah. Dhinaca kale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha afraad, waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo aan rajaynayno inay noqoto xarun casri ah oo daboosha dhammaan baahiyaha uu qabo golaha wakiiladu. Waana markii ugu horreysay ee si waafi ah looga fekero in baarlamaanku yeesho xarun cusub oo casri ah lana horumariyo baarlamaanka. Waxaa xusid mudan intii u dhaxaysay labada kalfadhi geerida Allah u naxariistee marxuum Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaana mar kale halkan uga tacsiyadaynayaa qoyska, ehelada, qaraabada, golaha wakiilada iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuumku. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la wada socotaan, waxaan booqasho ku tagnay magaalada Muqdisho. Muddadii aan booqashada ku joognay waxaan kulan la qaadanay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Maxamed Nuur. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada Puntland iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo gaabis ku jiray dhanka wada shaqaynta.
Waxaanuna si wanaagsan isugu afgarannay in mar kale sare loo qaado wada shaqaynta labada hay-adood, maadaama ay inaga dhexeeyaan wada shaqayn dastuuri ah oo laga maarmaan ah. Sidoo kale golaha cusub ee baarlamaanka 11aad oo ay sugayaan shaqooyin badan oo dalka muhiim u ah, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, waxaan guud ahaan gobollada Puntland ka jira abaar iyo biyola'aan. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaan ah in la helo gurmad bulshada looga badbaadiyo saamaynta abaarahaas, sidoo kalena la sameeyo gurmad looga hortegayo inay dhacdo macaluul caam ah oo dalka oo dhan gaadha. Golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato u qareemidda bulshada iyo ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadweynaha reer Puntland. Allena waxaan ka baraynaa inuu roob caam ah ina siiyo. Golaha wakiilada waxaa kalfadhigan hor yaalla ajantayaal muhiim ah oo ku aadan waajibaadyada golaha ee dastuuriga ah. Waxaana Allah ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo si habsami lehna aan u gudanno waajibaadkaas. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ugu baryayaa naxariistiisa, raxmaddiisa, nabadgelyo iyo horumar hor dalka Puntlandna. Waxaan ku boorinayaa dadka Puntlandna waxaan ku boorinayaa adkaynta nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale waxaan mar labaad madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare iyagana la doortay, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu fududeeyo waajibaadka shaqo ee ay u xilsaaran yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa in dalka la isku wado, uuna Ilaahay solansiiyo Puntland iyo runtii heerkii ay ka soo qaadatay isbeddelkii dalka ka dhacay iyo miisaanka ay leedahay. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhoweynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ah ee kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
3.1 milyan oo neef oo isugu jira noocyada xoolaha la dhaqdo sida ariga, lo'da, geela iyo fardo, oo ay ka faa'iidaysteen 24,756 qoys. Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda wax soo saarka gudaha, waxay dowladdu gacanta ku haysaa beeridda 15,000 oo geed oo ay ka mid yihiin 4,000 oo geed oo timireed ah oo lagu wareejin doono beeralayda, waxaana 310 beerood la gaarsiiyey abuur iyo qalabka iyo qalab abuur. Waxaa la tababaray 2,200 oo beeraley ah oo xirfaddooda beeralayda ugu wanaagsan kor loogu qaaday sida loola tacaalo isbeddellada cimilada, taasoo wax weyn ka tari doonta caqabadaha haysta beeralayda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo jiil ku carbisan aqoon iyo akhlaaq, waxay dowladdu har iyo habeen u taagan tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ah oo ugu horrayso waxbarashadu. Waxaana sannadkan si guul ah ku soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka siddeedaad iyo 12aad ee sannad dugsiyeedka 21/22 oo u fadhiisteen arday dhan 18,550, taasoo ka dhigan in kor loo qaaday sannadkan tirada ardayda 5%. Waxaana fasalka 12aad u fadhiistay 5,940, 3,667 wiil iyo 2,273 gabdhood, halka fasalka siddeedaad ay u fadhiisteen 12,610 arday oo 7,302 wiilal yihiin, 5,308na gabdho yihiin. Waxaa deeq waxbarasho heer jaamacadeeda helay 403 arday, taasoo isugu jira gudaha iyo dibadda. Dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasaddeeda tayeynta iyo baahinta adeegga waxbarashada, waxaa markii ugu horraysay la qoray buugaagta manhajka dugsiga dhexe iyo manhajka dugsiga sare. Sidoo kale waxaa la dhisay shan dugsi oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo oo cusub, waxaana 73 fasal lagu kordhiyey Iskuullo hore u jiray, halka la dayactiray 20 dugsi, waxaana deegaanada fogfog ee aysan ka jirin adeegga koronto la gaarsiiyey nalalka cadceedda ku shaqeeya iyo aalado lagu duubay casharrada fasallada koowaad ilaa 12aad oo ay ka faa'iidaysteen 3000 oo arday. Waxaa adeeg caafimaad oo lacag la'aana helay 230,415 qof. Sidoo kale waxaa la qalabeeyey 12 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa la dayactiray toddoba xarumood oo horey u jiray, halka lix ka mid ah gaadiidka gargaarka degdega ah ambulanska la gaarsiiyey degmooyinka Gaalkacyo, Towfiiq, Eyl, Taleex, Balidhidin iyo Isku Shuban. Dowladda iyadoo ka duulaysa hiigsiga ah in ay dadka reer Puntland helaan biyo ku filan ayay qoday sagaal ceel biyood muddada labada kalfadhi u dhexaysay oo hor leh, waxaana la dayactiray 36 ceel, halka ay soo idlaadeen hirgelinta 16 biyo xireen ama warood, waxaana biyogelin loo sameeyey 22 tuulo iyo weliba goobaha barakacyaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxa ay dadaal xoog la gelisay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo lafdhabar u ah horumarinta horumarka bulshada. Haddaba muddadii aan joognay waxaa mudnaanta koowaad siinay sidii wax looga qaban lahaa waddooyinka, dekedaha, garoommadaha diyaaradaha, waxaana hadda socda mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin waddooyinka. Waxaa meel gebagaba ah maraya dayactirka waddada dheer ee laamiga ee Boosaasiyo Gaalkacyo, Garow iyo Laascaanood, Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Waxaa sidoo kale sahmin lagu sameeyey oo la wadaa magaalo jidadka Qardho Bayla, Kalabayr, Caluula. Waxaa iyagana dhowaan bilaaban doona, haddii Ilaahay idmo, dayactirka lagu samayn doono waddada Lafagoray oo iyadana meel heer gebagaba ah maraysa sidii hawsheeda loo bilaabi lahaa. Waxaa socda dekedda Boosaaso oo lagu sameeyey xafaarad oon rajaynayno insha Allah muddo dhowna inay dhismaheedii uu bilowdo sida qorshaha u dambeeyey uu yahay, haddii Ilahay idanka dhigo. Sidoo kale waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekedda Garacad, waxaana la rajaynayaa inay dhowaan si toosa u shaqo bilaabi doonto. Waxaa socda mashruuca horumarinta garoonka Boosaaso oo hadda meel gabagaba ah maraya dhismaha hangarka diyaaradda iyo xarunta labaad ee ugu weyn ee ICAO laga hago oo laga maamulo marinada diyaaradaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meel fiican maraya shaqada horumarinta garoomada Garoowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Korontada iyo biyaha, sidoo kale waxaa socdaa mashaariic badan oo fidinta biyaha ee magaalooyinka waaweyn iyo wax ka qabadka baahiyaha korontada ee dalka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo adeegyada ay bixiso hay-adaha dowladdu, waxaa laga maarmaan noqotay in lala jaanqaado isbeddelka tiknolojiyadda ee caalamiga ah. Waxaa xusid mudan in dowladdu ay diyaarisay shan barnaamij oo casri ah, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona shaqooyinka iyo adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda, waxayna kala yihiin: hannaanka maaraynta shaqada golaha xukuumadda ama loo yaqaano e cabinet, hannaanka korjoogtaynta iyo qiimaynta mashaariicda iyo waxqabadka dowladda, hannaanka maaraynta xogta shaqaalaha dowladda iyo hannaanka bangiga dhexe, hannaanka maamulka dugsiyada ee loo maamulo Puntland School Power System. Si kor loogu qaado tayada iyo wax soo saarka shaqaalaha dowladda ayna raasumaal la hubo ugu noqoto hay-adaha dowladda Puntland, waxaa markii u horraysay dalka dibaddiisa loo diray 22 tababare oo soo dhammaystay 40 koorso oo kala duwan, kuwaasoo dhowaan bilaabi doona tababarka shaqaalaha dowladda oo loo qorsheeyey wejiga koowaad in la tababaro 1000 shaqaale ah. Waxaana rajaynaynaa shaqadooda tababarayaasha waayo aragnimo ajaanib ah inay iyaguna imaan doonaan oo kor u qaadi doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guul badan laga gaaro arrimihiisa masiiriga ah idin hor yaalla. Waxaan hadda si rasmi ah noogu furan kalfadhigii 50aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.